Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xilihan oo kale aad ka daawataan Rejo Sports. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Sabdiya, taariikhdani ku aseysan tahay 22-ka bisha shanaad ee Meey, aad ku daawan doontaan, saaxib yaal, waxaa kamid noqonaya Chelsea oo dhowr ciyaartooy ay ku jiraan golahayaha reer Spain ee Kepa iyo Tammy Abraham u bandhigtay Tottenham, iyadoo raacinaysa lacaga kaasha si u helaan Super Harry Kane. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Manchester City oo wadahadala qandaraas kordhina kula jirta ciyaaryahanka reer England ee Raheem Sterling. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha sidoo kale aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ku jiri doona weeryahanka reer Argentina ee Sergio Aguero oo aqbalaya inuu dhaqaaqo geeda Camp Nou iyo Blaugrana. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona daafaca amaahda ku qaadanaya Schalke 04 ee reera Bosnia, ninka la yihahdo Sead Kolasinac ah oo qarka u saaran oo ka tago Arsenal dhamaadka xilli ciyaareedkana. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Real Madrid ah oo wadahadalo kula jirta Paris Saint Germain ah oo ku aadanaa ciyaaryahanka 22 sano jirka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha sidoo kale, saaxib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Arsenal iyo Aston Villana waxa ay dib usoo cusbooneysiiyeen xiisaha ay u qabaan kubad sameeyaha Norwich City, naadiga usoo dalacay horyaalka heerka koowaad ee Premier League ee Emiliano. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ku jiri doonaa Wolves oo wadahadalo kula jirta tababarihii hore ee Benfica Bruno si ay bedela kaga dhigaan Nuno Espirito Santo oo lagu wada kulankiisa ugu dambeeyay inuu hogaamiyo kulamada gabagabada horyaalka Premier League ee maalinta beri ooxada ay ka hortagayaan Manchester United. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Wolves ayaa eegeysa ciyaaryahanka reer Portugal ee ka tirsan Giallorossi ee la yihahdo Paulo Fonseca. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Tottenham ciyaaryahanka amaad ku qaadanaya Gareth Bale waxa uu shaaca ka qaadin oo ka fiirsanay inuu gebi ahaanba ciyaaraha oo ka fariisto marka uu idlaado qandaraaska uu kula jiro Real Madrid xilli ciyaareedka soo aadan ayuuna dhacaya. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona naadiga Sbaaniska ee Tottenhamna waxay shaaca ka qaadeen wadahadalla ay kula jiraan tababaraha Leicester City ee Brendan Rodgers, iyagoo rajeynaya haddii Leicester City ay ku guuldareystaan Champions League inay usoo baxaan inay tababarahaasi lasoo saxiixdaan. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, aad ku daawan doontaan sidoo kale waxaa ku jiri doona Leeds ayaa rajeynaysa inay ciyaaryahanka amaahda kula jooga ee milkiyadiisa Manchester City ee leedahay oo 27 sana jir ah, ninka la yiraahdo Diego Llorente, inay heshiis ah rasmi ay la gaaraan, iyagoo Sky Blue oo wadahadalo kula jira. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Hammerska ama West Hamna waxay wadahadal kula jiraan Manchester United, iyagoo doonaya ciyaaryahanka amaada kaga soo maqan Manchester United ee reer England ee Jesse Lingard inay kala heshiiyaan oo heshiiskiisa amaada mid joogta ee loo bedelo geeda London Stadium. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan sidoo kale waxaa ku jiri doona Leicester City ayaa hogaamineysa loolanka loogu jiro ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara naadiga horyaalka Scotland ee Scottish League ciyaarta ee Celtic, ninka la yiraahdo Eduardo, waxaana loolan ay kala kulmayaan kooxaha Aston Villa iyo Arsenal oo iyagana ku jira hardanka loogu jiro soo qaadashada Celtic weeraryahankooda Eduardo. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya tababaraha cusub ee Giallorossi Roma Jose Mourinho oo doonaya ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Serbia iyo Manchester United ee Nemanja Matic ah inuu soo dhaqaajiyo horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A gaarana magaalada caasimada ee Roma xil ciyaareedka soo aadan ah. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Leeds ah ayaa wadahadala la furatay ciyaaryahan qadka dhexe ee garana kooxa Premier League ee ka arkoodeen macalinka Leeds, maamulaha reer Argentina ee Marcelo Bielsa.
Kulmada horyaalka dalka, kulmo ka tirsan horyaalka dalka Talyaaniga oo jiray, horyaalka dalka Spain oo gebi ahaan maanta lasoo gabagabeynayo, iyo kooxaha caasimada Spain ku loolama ee Real Madrid, Atletico ee ku kala bixi doonaan. Atletico ay horyaalka 83 dhibcood ku hogaaminaya, xilli Real Madridna 81 dhibcood ay leeyihiin. Blaugrana ayaana booska saddexaad kuwa oo toddobaadkii lasoo dhaafay gebi ahaanba rajada horyaalka lasoo gabagabeeyey 76 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaana horyaalka Real Madrid ah oo Villarreal qaabili doonaan iyo Atletico oo qaabili doonaan Real Valladolid ah oo ahaan doonaa kulama lagu kala bixi doono oo midkooda horyaalka loo calimi saari doono horyaalka dalka Spain ee La Liga. Anigoo Xasan Cabdullaahi ayaa barnaamijka idiin soo saar, halkaan idinkala socodsiinaya. Waan mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, barnaamijka muuqaalka ciyaaraha ee Rajo Sports TV. Qodobadii aad daawateen ayaan gudagalayna. Waxaan ku bilaabayaa naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea ee geedi Stamford Bridge ku ciyaarta ayaa dhowr ciyaartooy ku jiraan golaha reer Spain Kepa Arrizabalaga iyo ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara ee reer England ee Tammy Abraham oo la raaciyey lacag kaash waxay u bandhigeen Tottenham si ay ugu guuleystaan loolanka loogu jiro weeryahanka reer England ah ee Super Harry Kane oo 27 sano jira, kaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay warqadda bixitaanka uu ku dalbanay u gudbiyey maamulka Spurs ee Tottenham. Chelsea ayaa doonayay 27 sano jirkan ah ee raaciyaan midkooda golaha keedka ka galay ee Chelsea ee Kepa Arrizabalaga iyo ninka weerar ka ciyaaray Tammy Abraham, iyagoo lacaga aysan Chelsea cayimina raacin doonaan siday u helaan Super Harry Kane oo 27 sana jira. Tababaraha reer Germany ee Thomas Tuchel ee Chelsea maamula ayaana ku qanacsaneen qaab ciyaareedka weeryahankii hore RB Leipzig Timo Werner, iyadoo Olivier Giroud dhamaadka xilli ciyaareedkan lagu waday in galbeedka London geed dhacday Stamford Bridge ah oo ka dhaqaaqo. Majalada ESPN waxay ku waramaysaa in Chelsea haatan ay hogaaminayaan loolanka loogu jiro superstarka Three Lions ee England, Super Harry Kane. Dhinaca kaleetana, Manchester City ayaa lagu soo waramayaa, sida majalada Telegraph ee England laga leeyahay ay ku waramayso, inay wadahadalo ay kula jiraan garabka ciyaaryahanka ciyaara ee Three Lions England iyo Manchester City, Raheem Sterling. Ciyaaryahanka reer England ee Raheem Sterling ayaa dhumiyey booskiisa joogtada kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan koobka horyaal Yurub. Fursadaha inta badan oo khasaariyiinta ciyaarta lagu guda jira ayaa sabab u noqday in Pep Guardiola oo ka doorbido daayarka reer England ee Philip Foden ciyaaryahanka reer Algeria Riyad Mahrez, ninka reer Portugal ee la yiraahdo Bernardo Silva. Waxaana haatan Raheem Sterling ah oo ka walaacsan yahay inuu lumiyo booskiisa joogtada ee tababare Jose Pep Guardiola iyo Manchester City. Waxaana ciyaaryahankan haatan City ay wadahadal kula jiraan qandaraaska ay ugu dheereynayaan, xilli ciyaaryahanka xiise oo ka helayo naadiga horyaalka dalka Spain ciyaartay ee Real Madrid tababarooda Zinedine Zidane oo doonaya in Raheem Sterling xilli ciyaareedka soo aadan oo ka mid noqdo qorshihiisa Real Madrid. Waxayna City haatan 26 sano jirkaana garabka ka ciyaaray Raheem Sterling, ciyaaryahankii hore Liverpool, ee wadahadalo kula jiraan oo ay ku doonayaan inay kaga dhaadhiciyaan in qandaraas cusub ah oo la galo naadiga geeda Etihad ku ciyaartay Stadium ee Manchester City. Geesta kalena, weeryahanka reer Argentina ee Sergio Aguero oo dhammaadka xilli ciyaareedkana idlaanaya qandaraaska Etihad oo ku jooga ayaa aqbalay in 2 sano oo heshiis ah oo la gala Blaugrana, isagoo aqbalay u dhaqaaqitaanka horyaalka dalka Spain ee La Liga, gaar ahaana gobolka Catalonia naadiga ka dhisan ee Barca. Weeryahankii hore Atletico Sergio Aguero ayaa ogolaaday in 2 sano oo qandaraas oo la galo Blaugrana, isagoo ciyaaryahanka la midoobaya ninka dhalasha wadaagay in reer Argentina ee Lionel Messi. Inkastoo mustaqbalkiisa Lionel ee geeda Camp Nou cago badan uusan ku taagneena, ayuu ciyaaryahanka reer Argentina waxa uu doonayaa inuu Blaugrana xilli ciyaareedka soo aadan oo kasoo muuqdo. Waxaana labada dhinac ay isku raaceen wakiilada Sergio Aguero Iyo wakiilo ka socda ee Blaugrana in ciyaaryahanka 2 sano oo qandaraas oo qalinka ku duugo. Sergio Aguero ayaana beec curta ugu biirayo xilli ciyaareedka soo aadan Blaugrana iyo horyaalka dalka Spain ee La Liga. Dhinaca kalena, daafaca Arsenal amaada kaga maqan ee Bundesliga naadiga ciyaartay ee Schalke 04 amaada ku qaadanaya ee reer Bosniana Sead Kolasinac oo 27 sano jirana waxa uu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba uu ka tago Fly Emirates iyo waqooyiga London. Ciyaaryahankana ayaa shaaca ka qaaday inuu doonayo ka tegitaanka giida Fly Emirates kadib markii uusan qeyb ka noqon qorshaha tababaraha reer Spain ee Arsenal maamule ee Mikel Arteta. Sead Kolasinac waxa uu xiise ka helayaa Lazio, horyaalka dalka Talyaaniga ciyaarta, kuwa uu doonaya in ciyaaryahanka heerka caalamiga ee Bosnia Herzegovina ee gacanta ay kusoo dhigaan. Dhinaca kaleetana, wararka ciyaaraha ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha haddii aanu sii wadnana, Real Madrid ayaa wadahadal waxay kula jiraan Paris Saint Germain. Real Madrid ayaa waxay wadahadalo la fureen Kylian Mbappe, iyaga oo doonaya in xilciyaareedka soo aadan ee giida Santiago Bernabeu ee usoo dhaqaajiyaan. Majalada Spain laga leeyahay Marca waxay ku waramaysaa in Real Madrid ay wadahadal kula jiraan Paris Saint Germain, kuwaas oo ku aadan 22 sano jirka heerka caalamiga ee qaranka Faransiiska iyo Paris Saint Germain Kylian Mbappe. Tababaraha Real Madrid maamula ee Zinedine Zidane ayaa la fahansan yahay in taageero weyn uu yahay ciyaaryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe, ka oo kamid ah xidigaha haatana usoo baxaya kubadda cagta ee la filaya in sanadaha soo aadan ay ku guuleystaan abaalmarinta Ballon d'Or, marka laga yimaado Cristiano Ronaldo, Leo Messi, kuwa oo haatana labada ciyaartooyba da-da ee ka daba imaaneyso. Kylian Mbappe ayaa Faransiiska ku hogaamiyey 2018-kii dhacdada ugu weyn koobka, dhacdada weyn isboortiga ee Mundial ee koobka adduunka, markaa oo Russia ay martigeliyeen, waana ciyaaryahanka Paris Saint Germain oo ku hogaamiyey finaalihii Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, inkastoo xilli ciyaareedkan ay ku guuldareysteen inay gaaraan finaalka Champions League, waxaana semifinaalka ka takhalusay Manchester City. Real Madrid ayaana haatan lagu soo waramayaa in 22 sano jirka reer Faranse ee Kylian Mbappe ee Paris Saint Germain wadahadale ay kula jiraan ay ku doonayaan in ciyaaryahankaasi ay kula saxiixdaan, sida majalada Marca ee Spain laga leeyahay ee ku warantay. Arsenalna iyo Aston Villana waxaa lagu soo waramayaa, sida majalada The Guardian England laga leeyahay Sky Sport ay ku waramayaan, inay soo cusbooneysiiyeen labada kooxba doonitaanka kubada sameeyaha naadiga heerka koobaad ee Premier League usoo dalacay ee Norwich City, ciyaaryahanka kubadda u sameeyay 24 sano jirka Emiliano. Ciyaaryahankana ayaa diradda u saarnaa Mikel Arteta xilciyaareedkii lasoo dhaafay, markaa oo Norwich ah ee u dhaadhaceen horyaalka heerka labaad ee Championshipka. Laakiin Norwich ayaa hal xilli ciyaareed kadib si la yaab leh ugu soo laabtay horyaalka heerka koowaad ee Premier League, waxaana haatana ee Norwich shaaca ka qaadin 24 sano jirkan kubadda sameeya ee ku iloobi karaan adduun lacageeda gaaraya 35 milyan ilaa iyo 40 milyan oo lacagta giniga sterlinka, Sky Sport sida ay ku waramayso. Aston Villa iyo Arsenal ayaa naloo sheegay lacagaasi miiska ay saaraan haddii ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Emiliano oo kubadda u sameeya Norwich City. Dhinaca kalena, Wolves ayaa wadahadallo waxa ay kula jiraan tababarihii hore ee Benfica, iyaga oo doonaya inay bedela kaga dhigaan ninka dhalasho wadaaga yihiin ee Nuno Espirito Santo. Nuno Espirito Santo iyo Wolves tababaraha maamulaha ayaa cadaadiisa uu saaran yahay, waxaana lagu wadaa in kulankiisa ugu dambeeya uu hogaamiyo kulanka horyaalka, kulamada 38aad ee horyaalka lagu soo xirayo maalinta beri oo Axada, markaa ay ka horjeedaan Manchester United. Tababaro hore Benfica Bruno ayaana ka bedelaya shaqada ninka Nuno Espirito oo Portugal ah ee kasoo wada jeedaan. Dhinaca kaleetana, Wolves ayaa wadahadal waxa ay kula jiraan tababarihii hore ee reer Portugal ee Paulo Fonseca, kaas oo ay doonayaan inay la soo dhaqaaqaan xilciyaareedka soo aadan. Qandaraaska Roma oo kula jiro waxa uu dhacayaa Ciryaankani xagaaga soo aadan, waxayna haatan ee doonayaan in ay la soo dhaqaaqaan Paulo Fonseca oo reer Portugal ka oo Giallorossi ka tirsana. Dhinaca kalena, Tottenham ayaa doonaya inay la soo sixidaan tababaraha Leicester City si oo bedela ugu noqdo tababaraha sida kumeel gaarka haatan u maamulayo Tottenham. Tan iyo markii Jose Mourinho laga ceriyey tababaraha rasmi ah maysan la seexan Tottenham, waxaana haatan ee Tottenham doonayaan inay Leicester City hogaamiyahooda Bernard Rodriguez ay la soo saxiixdaan. Tottenham ayaa sugaya ama rajeynaya in ay Leicester City ku guul dareystaan inay usoo baxaan Champions League, markaa oo Tottenham maamulkooda shaacay ka qaadeen inaa si rasmi ah ee tababarahaasi wadahadalo ula furi doonaan si ay u noqdo tababaraha Tottenham ee xilli ciyaareedka soo aadana. Dhinaca kaleetana, islaamuuraha Tottenham ayaan ku guda jirnaaye, Gareth Bale oo Tottenham amaha kula joogo, milkiyadiisana Real Madrid ay leeyihiin, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday oo 31 sana jira inuu ka fikirayo ka firiisiga guud ahaan kubadda cagta. Gareth Bale oo 31 sana jir ah ayaa Real Madrid amaha kaga soo dhaqaaqay bishii January ee bartamihii xilli ciyaareedkana, wuxuuna haatan ka tirsan yahay Tottenham. Ciyaaryahanka ayaa sheegay inuu ka fikirayo ka firiisashada ciyaaraha marka qandaraaskiisa oo dhaca Real Madrid oo kula jiro xilli ciyaareedka soo aadan, majalada AS Spain laga leeyahay sida ay ku warantay. Leeds Unitedna waxa ay rajaynayaan inay dalaba heshiisa kordhina ay la gaaraan ninka la yiraahdo Diego Llorente, iyagoo Manchester City wadahadalo kala furay ciyaaryahankaasi. Leeds United waxay doonayaan in Manchester City ay ka dhaadhiciyaan in heshiiska amaada uu kula joogo ninka reer Spain ee daafaca ka ciyaara ee Diego Llorente ay mid rasmi ah ay u bedelaan, iyagoo ka dhaadhicinaya Manchester City in ciyaaryahankaasi si toos kaga iibiyaan. Diego Llorente ayaa qaab ciyaareed sare ku qaadanaya Leeds United. Macalinka reer Argentina ee Leeds United oo maamulaha ee Marcelo Bielsa ayaana doonaya ciyaaryahankan oo Leeds kusii celiyo. Dhinaca kalena, Hammers West Ham ayaa lagu soo waramayaa inay Manchester United wadahadalo kula jiraan ay ku doonayaan in ciyaaryahanka tan iyo markii London Stadium oo soo caga dhigtay ee Jesse Lingard oo 28 sano jira bandhiga sare ku qaadanaya, isagoo Hammers ay ka caawiya inay soo gaaraan booska lixaada ee kala sareynta Premier League, in mid joogtaa heshiiskiisa ay u bedelaan. Tababaraha West Ham maamule ee David Moyes iyo maamulka Hammers oo ku cadaadinaya in ay London Stadium ay kusii celiyaan Jesse Lingard oo amaha kaga soo maqan Manchester United. Labada koox ayaana haatan wadahadala ay u socdaan oo ku aadan mustaqbalka ciyaaryahanka reer England ee qadka dhexe ka ciyaaray ee Jesse Lingard. Dhinaca kaleetana, Leicester City ayaa hogaaminaya loolanka loogu jiro weeraryahanka Celtic ah ee Eduardo, inkastoo loolan ah ay kala kulmayaan oo ku aadan saxiixa ciyaaryahanka Arsenal iyo Aston Villa, Newcastle United, kuwa uu dhammaantooda xiisahooda muujiya ku aadan ciyaaryahanka 23 sano jirka reer Faransa ee Eduardo. Majalada England laga leeyahay niraade ee Daily Record waxay ku waramaysaa in kooxahani dhammaantooda ee dabagal ugu jiraan inay gacanta ee kusoo dhigaan weeryaanka Celtic-ga ee Eduardo. Dhammaan kooxaha ciyaaryahankani bartilmaameedsanaya 23 sano jirka reer Faransa ayaana shaacin qiimaha ay ku doonayaan in Celtic-ga ee kaga soo qaataan Eduardo oo weerarka ka ciyaara. Dhinaca kaleetana, Jose Mourinho, tababaraha dhawaangalka ee Giallorossi, ayaa lagu soo waramaya inuu doonaya qadka dhexa ee reer Serbia ee Nemanja Matic mar kale inay wada shaqeeyaan. Ciyaanka reer Serbia oo 32 sano jir ah ayaa ka tirsan Manchester United. Jose Mourinho ayaana doonaya in ciyaaryahankaasi oo xilciyaareedka soo aadan oo ku daro qorshihiisa ku aadan Giallorossi, isagoo Manchester United wax ka weydiinaya suurtagalaashaha ee kula saxiixan karaan Nemanja Matic oo reer Serbia. Dhinaca kalena, Leeds ayaa wadahadalo Kula jiraan ciyaaryahanka la yiraahdo Jaga ka oo qadka dhexe, qalbada dhexe ee daafaca ka ciyaara. Leeds United ayaana doonayay in 24 sano jirkaana ay heshiiska ay u dheereeyaan. Kulamo ka tirsan horyaalka dalka Spain ee La Liga ayaa la ciyaaraya. Celta Vigo ayaa la ciyaari doonaan Real Betis, halka Eibar iyo Blaugrana ee dagaalami doonaan. Elche iyo Athletic Bilbao ayaa is arki doona, halka Osasuna iyo Real Sociedadna ay dagaalami doonaan. Real Madrid iyo Villarreal ayaa is arki doona, halka Real Valladolid iyo Atletico Madridna ay is arki doonaan. Huesca iyo Venezia ayaa dagaalami doona. Labada kulan ee indhaha lagu hayn doonana waxa ay kala noqonayaan Real Valladolid iyo Real Atletico Madrid oo horyaalka hogaaminaya oo 83 dhibcood leh. Barbaro oo keliya ayayna wiilasha Diego Simeone ee Atletico u baahan yihiin, laakiin haddii la garaaco Real Madrid, Villarreal ee garaacaana, gacmahooda ayuu horyaalka La Liga ka bixi doonaa wiilasha tababara Diego Simeone. Dhammaan kulamada horyaalka La Ligana 7da fiidnimo ayaa Geeska Afrika la daawanaya. Guud ahaana, saaxib yaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Raja Sports TV. Anigoo Xasan Cabdilaahi ee barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamada iyo kameradana waxaa iga caawiyey Cabdullahi Tiirka. Dhammaanteen isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.